Waxaa si rasmi ah xilka agaasimaha ee Radio Koonfur Galbeed qeybta Barawe kula wareegay agaasimaha cusub ee Radio Koonfur Galbeed Barawe, kaas oo wasiirka warfaafinta Ilyaas Cali Nuur uu soo magacaabay dhowaan. Agaasimihii hore ee sida kumeel gaarka ah u hayay maamulka idaacadda Koonfur Galbeed ee Barawe ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay Cismaan Aweys Baxar Diini. Ugu horeyn, Mustaf Maxamuud Maxamed Mustaf Ataka oo ahaa siihayaha xilka agaasime ee Radio Koonfur Galbeed ayaa ku wareejiyey xilkaasi agaasimaha cusub ee Radio Koonfur Galbeed Barawe Cismaan Aweys Baxar. Mustaf Maxamuud Maxamed oo warbaahinta la hadlayay waxaa hadaladiisa ka mid ah.
Anigoo ah Mustaf Maxamuud Maxamed, ku magac dheer Mustafa Taka, xaruntan waa idaacadda raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xaruntiisa magaalada Baraawe. Inkastoo aniga aan meeshan ka ahaa kusimaha xarunta idaacadda raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo maanta loo soo magacaabay saaxiibkeyga Cismaan Awees Baxar Diine, waana ku faraxsanahay in aan xilkan ku wareejiyo maanta furihii xarunta, in aan ku wareejiyo Cismaan. Waa kana furihii xarunta idaacadda, maadaama aan ku faraxsanahay oo lagu soo magacaabay agaasimaha idaacadda.
Ugu dambeyntii, agaasimaha cusub ee Radio Koonfur Galbeed Baraawe Cismaan Aweys Baxar oo isagu si rasmi ah xilka ula wareegay maanta ayaa isagana dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in waajibaadka loo soo igmaday uu u gudan doono sida loogu talagalay.
Mustaf, aad uad u mahadsan tahay. Waan kaa gadoomay qaabka quruxda badan aad igu soo wareejisay furaha xarunta warbaahinta Radio Koonfur Galbeed ee ku leedahay magaalada Baraawe. Waan kaaga mahadnaqayaa adiga iyo tiimka isla soo shaqeyseen qaabka quruxda badan aad shaqada aad usoo wadeen inta aad xaruntani ka ahayd kusimaha agaasimaha Radio Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta magaalada Baraawe. Waxaan caddeynayaa in maanta iyo Mustaf qalabkii xarunta yaalay, qalabyada kala gedisan ee ay ku shaqeyso warbaahinta Radio Koonfur Galbeed xarunteeda magaalada Baraawe. Mustaf aad buu u mahadsan yahay, waan kaga mahadnaqayaa asiga iyo tiimka isla soo shaqeynayeen qaabka quruxda badan ay shaqada ay usoo wadeen inta ay xilkaani hayeen. Sidoo kale waxaan caddeynayaa anigoo ah agaasimaha Radio Koonfur Galbeed xaruntiisa Baraawe, Cismaan Aweys Baxar, in Mustaf maanta aan ka gudoomay furihii xarunta. Sidoo kale Mustaf wuxuu kasii mid noqon doonaa ama uu sii ahaan doonaa siduu hore u ahaa shaqaalaha Radio Koonfur Galbeed xaruntiisa ee magaalada Baraawe. Mustaf, aad ugu mahadsantahay.
Fuaad Shooble, KGS TV, Baraawe.